War degdeg ah: mucaaradka beesha Hawiye ayaa goordhow ku dhawaaqay qorshihii ugu halista badnaa oo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ay rabaan inay kursiga uga tuuraan oo uu kusoo tamashlaynayay 4tii sannadood ee lasoo dhaafay. Guddi isugu jira saraakiil, ganacsato iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, odayaalna ay qayb ka yihiin, qabiilada Soomaaliyeed oo idilna ka kooban, waa kuwa degan magaalada Muqdisho, ayay magacaabeen, waana ujeeddadu inay hoggaamiyaan sidoo kale inay abaabulaan ciidankii Badbaado Qaran 2. Saraakiil ayaa lasoo xulay in ay hoggaamiyaan loogu talagalay ciidanka Badbaado Qaran. Ganacsato ayaa sidoo kale lasoo saaray, kuwaas oo bixin doona dhaqaalaha ciidankaasi ku baxaya. Odayaal dhaqan ayaa sidoo kale bannaanka loo soo saaray, ujeeddaduna waa in hal mar wa shamsi lagu qaada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kursigana si wada jira looga tuuro. Haddaba kulan goor dhoweed kusoo dhammaaday magaalada Nairobi, qorshe xasaasiya oo mucaaradka beesha Hawiye ee fadhigoodu yahay Muqdisho haddase ku sugan Nairobi ay miiska soo saareen saraakiisha lasoo xulay ee hogaamin doonta Badbaado Qaran 2, ganacsatada iyo odayaasha qaybaha kala duwan ee ragga halkan ku jira ayaan rabaa inaan kula wadaago. Imise xubnood ayuu ka kooban yahay guddiga ay magacaabeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, si gaara kuwa ay isku dhadhaga yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Qorshihii ugu halista badnaa oo xididada loogu siibayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda miiska saaran, shaqadana waa la kala qaatay. Haddii ay sheekadu horay u eheeday Badbaado Qaran ayaan aas-aasaynaa afka oo keliya laga dhahayo, hadda guddigii arrintan hogaami lahaa ayaa la magacaabay. Ilaa iyo dhowr iyo toban nin ayay ka kooban yihiin oo iskugu jira saraakiil, ganacsato, odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin. Haddaba suurtagalnimada guddigan in dowladdu ay soo xirxirto iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka Soomaaliya dhaqaaqa ay sameeyeen waa markii ugu horreysay ayaan warbixintan ku eegaynaa. Soo dhawaada daawadayaal, aragtidiina xor ayaad u tihiin in nala wadaaga qaybta hoose ee commentiga. Maxaa ka dhalan doona saraakiisha la magacaabay iyo guddiga dabcan sida tooska ah u taabanaya masiirka dadka Soomaaliyeed, loona magacaabay inay kala furfuraan ciidamada, inay sameeyaan Badbaado Qaran, sidoo kale inay abaabulaan ciidan iyo hubkooda oo isku dhammaystiraan? Arrintan ma halisba? Madaxweyne Xasan Sheekhse sidee buu uga hortegi doonaa? Magaalada Muqdisho goormay imaanayaan xubnaha mucaaradka? Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaynu muuqaalkan ku eegaynaa. Mar kale soo dhawaada ayaan idin leenahay, nagu soo biira haddii aad nagu cusub tahay oo qayb ka noqo safarkeenna 50,000 aynu ku bilowno. Mucaaradka ka soo jeeda beelweynta Hawiye ay isku haybta yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, haddaan waa haddii aan si kale u dhahnana mucaaradka oo hogaamiyo madaxweyne Sheekh Shariif ee ku midoobay madashii samata bixinta mucaaradka ee fadhigoodu yahay hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, ayaa waxay bilaabeen qorshihii ugu halista badnaa oo ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh, ayna rabaan inay kula dagaalamaan. Qorshahan dabcan in muddo ah ayuu soo socday, hadda laakiin waa lagu dhaqaaqay, waana qorshe kama dambaysa oo la fulinayo. Waxaana qayb ka ah marka si guud loo fiiriyo mucaaradka beesha Hawiye ka soo jeeda oo hadda kusoo biirayo Axmed Madoobe, waa ninka hogaamiye maamulka Jubbaland oo ka qayb qaadan doona taabagelinta iyo sidoo kale dhaqaalasinta ciidankan mucaaradka Soomaaliya ay hadda diyaarinayaan. Warar aan helnay iyo xogo hoose ayaa sheegaya in xubnaha mucaaradka ama siyaasiyiinta kasoo jeeda beelweynta Hawiye fadhigoodu yahayna Muqdisho inay u qalab qaateen sidii loo samayn lahaa ciidan Badbaado Qarana oo hubkooda iyo sidoo kale ciidankooduba ay u dhammaystirayeen. Ciidankaasi Badbaado Qarana waxaa dabcan loo saaray hadda guddi iskugu jira saraakiil, ganacsato iyo xubno kala duwan oo kasoo horjeeda dowladda, hab xukunka madaxweyne Xasan Sheekhna dabcan si weyn kaga soo horjeeda. Haddaba marka la eego sida caadiga ah, haddii ay arrintani dhacdo waa halis weyn oo jiritaanka dowladnimada ku wajahan, maadaama xubnaha mucaaradka Soomaaliya ay hadda u muuqdaan inay gasha seefta kala baxeen, dhaqdhaqaaqyo xoogganna ay samaynayaan. Marka la eego tallaabadani waa tallaabadii ugu horreysay ee si ficliyan ay u sameeyaan xubnaha mucaaradka Soomaaliya, iyadoo weliba ay intaa dheer tahay in muddo 30 iyo dhowr maalmooda kadib ama wax ku siman ay ka dhiman tahay dowladnimada ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo xileedkiisa sida caadiga ah. Xubnahan dabcan la magacaabay beelo kala duwan ayay ka kooban yihiin, waana dhowr beelood ay iskugu jiraan. Waa beesha Hawiye oo la sheegay inay afar xubnood ku leedahay halkan, beesha Mareexaan oo iyadana la sheegay inay dhowr qof ku leedahay, Beesha Raxanweyn lagu sii daray beesha Daarood oo guud ahaanba iyaguna halkan waxay ku leeyihiin, sidaan xog ku helnay, xubno kala duwan oo saraakiil iyo sidoo kale ciidan kale isugu jira, kuwaas oo la aaminsan yahay inay hogaamin karaan marka la eego dagaalada. Iyo sidoo kale ganacsato ayaa halkan ku jirta, iyaga magacaantooda lama sheegin maadaama dowladdu ay shatiyada kala laaban karto, dhaqaaq waa dhaqaaqna laga samayn karo ama dhaqdhaqaaq laga samayn karo, tani oo ka dhigan in dowladdu ay dhinac kasta iska ilaalinayso xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho saacadaha soo aadan ayay kusoo wajahan yihiin, waxaana lagu wadaa inay soo gaaraan, sidoo kalena si rasmi ah ay u sheegaan dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale ama ay si toosa u bilaabaan dhaqdhaqaaqyadooda ku wajahan siday kaga hortegi lahaayeen wax ay ugu yeereen muddo kororsi sharci darro ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iminka ku howlan yahay. Sida ilaa iyo iminka muuqata ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta dabcan sida weyn hadda u qudaraynaya in mar kale uu talada dalka kusoo laabto, laakiin hadda inuu doorasho qabanayo ayuu shaki aad u weyni ka taagan yahay. Tanina waxay muujinaysaa shakiga xubnaha mucaaradka Soomaaliya ay ka muujinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba adigoo aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share garay, markana ila daawo.
Ee ku dhintay ee tiro aan yarayn weliba muxuu ahay ay ka shahiiday waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waayo. Waa kuwa aan maanta soo dhagax dhignay shuhadadaas ilmahoodii agoonta ahaa sidii loo xanaanay lahaa. Waa kuwa dowladdu maanta ay u dejisay qawaaniin iyo xeerar u samaysay ee kuwa naafada ku noqday halganka noocaas ahay xuquuq inay helaan iyo nolol fiican inay ku noolaadaan. Ee dowladdu ma aha Xasan Sheikhaa jeceloo maanta muxuu garab istaagayo ama taliyaha maanta yaa jeceloo garab istaagaya, ma aha. Qawaaniin dalka uu leeyahay in loo dejiyo oo waajib uga dhigaysaa qof kasta oo talada yimaado, ama taliskan ha yimaado, ama wasaaradda gaashaandhigga ha yimaado, ama dalka ha yimaado, madaxweynaha jamhuuriyadda ha noqdo, waajib ka dhigaayo in agoonta ciidamada la garab istaago, waajib ka dhigaayo dadka dalka u naafoobay ee jirkoodii xubno kamida u waayey in si buuxda loo garab istaagay inta ay nool yihiin. Hadba intii dowladdu awooddooda ay la eg tahay. Shalay lama soo hadal qaadaynin, lama necbayn, awooddeenna inta la ekeyd ma lahayn awood aan ku soo xasuusanna maan lahayn. Maanta xoogaha awooddoodii kor usoo kacday, waa soo xasuusannay, waxaan leenahay ma ka gaarnaa dhammaantood, maan ka gaarnaa intii aan ka gaarna, maan yaan dhaqaaji karnaa. Waxaadan wada qaba karin lagama wada tagaa la dhahay. Haddaanan agoonta xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan iyo dadka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalada iyo difaaca dalka ku naafoobay oo dhan haddaanan waxay mudnaayeen aanan wadagelin karin intii aan ka gaarno sanadkaan, haddaan 100 ka gaarno, sanadka daba 100 kale ku darno, sanadka ka dambeeya 1000 ku darno, kan kusii xiga aan wada dhammaystirno, waa wax weyn. Wax kasta bilaabay leeyihiin, wax kasta oo bilowda oo curtana waa koraan. Sunnada nolosha adduunyaday ka mid tahay. Marka waa curinay maanta in loo istaago agoontii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadkii u naafoobay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, muxuu ahay, u naafoobay dalka difaaciisa. Ma aha kuwa kale ee booliis leh, maxaan ku nabad sugid leh, asluub leh in la iloobaya, maya. Maalintooda iyo meeshooda iyo maqaamkooda ay yeelanaya. Agoonta booliiska Soomaaliyeed waa leedahay, kuwa nabad sugidda waa yeelan doonaan dhammaan. Muxuu ahaay, waa loo yahay qof kasta oo dalkan difaacay sharaf iyo karaamo inuu ka helaan rabnaa. Asagu haddii ay tiisii timaadana ilmihiisu ay ka helaan oo ay ka tilmaanaadaan ilmaha kale haddii Alla yidhaah. Waa ka shaqaynaynaa taas. Waxaa soo haray, sida aad og tihiin, mucaawanooyin badanaa dalalka sideenoo kale iyo guud ahaan dalalka Africa mucaawanooyin badanaa la siiyaa, caalamka u siiyaa si gaargaar ah oo bilateral, laba dowladoodna waa loo siiyaa, hay-ada caalami ana waa siiyaa. Hay-adaha caalamiga kow inta badan military ma kaalmeeyaan sidoodaba. Wadamo gaar ahoo maxaan ku irahdaa dee labada dowladood ay isla fahmeen oo ay ayaa kaalmeeya. Waddamadaas gaarka ah ee na kaalmeeyo halkaana wasiirka wuu ka sheegay, waa u mahad celinaynaa, waa xuseynaa.
Taariikhda xoreynta iyo taariikhda dowlad dhisidda dalkan ayay ku astaysan yihiin, ay ka mid yihiin. Ma aha inay qalab iyo dayaarado iyo taangiyo iyo baabayaal bes inayna siiyaan, ma aha. Dadkoodaa qaarkood ku dhintay halkan, dadkooda ayaa qaarkood ku dhintay halkan, ayaga oo maslaxad kale halkaan u jeedina u joogina, Soomaaliya inay saacidaan u jooga. Qof kasta waa ka qiimi badan yahay ninka ajnabiga ah ee Soomaaliga aan ahayn ee dalkiisii inta ka soo tegey yimide halkan ee dhiiggiis ku bixiyey. Si gaar ah arrintaas nafurnimadaa waxaan runtii runtii ugu ammaanayaa uguna mahad celinayaa ciidamada African Unionka ka socda ee Soomaaliya joogay, magacyada kala duwan soo lahay muddooyinka kala duwanaay ee hadda maraya. Meelay ka soo bilaabeen, meelay nala joogaan, tiradooda waa soo yaraatay, waa soo yaraatay, laakiin weli waana garab taagan yihiin, waa noo joogaan. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo dowladaha sida gaarka oo bilateralka Soomaaliya u garab istaagay. Haddaa tagay wasiirku halkaan uu ka dhawaajiyey, waa uu sheegay qaarkood: Maraykanka, Turkida, guud ahaan EU-da, waddamada gaargaarka ah, Uganda ayaan si gaara inaan u xusan rabaa. Uganda waxay ka mid tahay ciidamada African Unionka ee halkan jooga, waxayna ka mid tahay waddamada ciidamo inta noo soo dira gaar ah oo African Union aanu qarashkooda bixinayn, ee dowladda Uganda oo Afrika ku taallo, walaal oo Afrikaana, iyagu ay qarashkooda bixinayaan, dowladda ay bixinayso, ee nala jooga dalkan, ee ciidankeenna ka garab dagaalamaya ee la socda. Qalab aada qaali u ah oo meeshaan ku gubta oo cid u magdhoweysa aanay jirin Uganda. Waxaa sidoo kale ciidamo aan missionka African Union ka tirsanayn ay nooga yimaadeen ay nala joogaan waddanka dariska annahay, Ethiopia. Kama tirsanaa African Union, waa ka tirsan yihiin missionka, ciidanaa u jooga, laakiin ciidan aan ka tirsanayn oo dheeraadi ana waa joogaa. Dhulkii ciidanka African Union ka tirsan oo dabooli lahaa dhul ka badan ay naga dabooleen oo ay ciidan gaar u keeneen, waa u mahad celinaynaa ayagana. Sidoo kale waddamada gaargaarka ah ee noo waxeeyey waa u mahad celinaynaa guud ahaan. Maalin walba maalinta ka dambaysa laakiin ciidamadeenna way soo kobcayaan, waxay la wareegayaan mas-uuliyadda meel ka mida meelihii. Maalinaan soo marnay madaxda dalka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan ay ciidankaas ajnabiga oo walaalaha ay ilaaliyaan, daba socdaan, la joogaan, xafiiskooda ay hor taagan yihiin meel walba ay joogaan. Meelaan soo gaarnay mar hore aan u mahad celino dhahno waa mahadsan tihiin, intaan waa ku filannahay, waa is ilaali karnaa, madaxdeenna waa ilaasho karnaa, waa mahadsantihiin aan dhahno oo aan muxuu ahay aan ay naga baxaan oo sagootino. Inta dhimana midba meelo badan FOPs waxaa loo yaqaano xarumaha indhaha hore ah oo meelo badan oo dalka ah ku yaallo, ilaa dhowr iyo 20 meelood ah oo ay noo hayeen ayaga ayaan dib ugala wareegnay, oo maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu joogaa oon waxbana aanay ka halaabin, dibna aanu muxuu ahay Shabaab una qabsanin una soo haweysanin. Inta dhimanna maran dheerayn Ilaahay iidankii sidaasaan ula wareegi doonaa, ayagana waa u mahad celi doonaa haddii Alla yidhaah. Sidaas ayaa ciidankeenna tabartiisu ay marba marka kale usoo koraysaa. Guud ahaan mahad celintaas ayaan u hayaa dowladihiina garab istaagay oo dhan. Si gaara waxaan rabaa inaan mahad dheeriya ugu daro dalka Turkiga oo aad arkayseen doorka uu amnigeenna iyo nabadeenna iyo ciidan dhiskeenna uu ka qaatay. Si gaara ayaan ugu mahad celinaynaa, iyada oo guud ahaan dadkii la sheegay oo dhan iyo dowladihii aan sheegnay oo dhan ay mahadsan yihiin. Walaalahaas ee dheeri kaalmo dheeri ah oo zaa'id ah ayayna siiyeen oo meelo badan oo kale oon ka codsannay aan ka heli weynay. Marka waa u mahad celinaynaa aada iyo aad. Walaalaha kalena inay kaalmadooda dalka ay kordhiyaan aan rajaynaynaa muddada kooban ee aan ka baxayno xilliga kala guurka haddii ala yidhaah. Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inuu sheego, maanta waxaan joognaa meel ciidankeennu ayaguna ay kalsooni isku qabaan, annaga madaxdaana aan kalsooni ku qabno oo aan waajibaad siino keligood inay meel aadaan Shaqo qabtaan, cadow meel lagu soo sheegay cawo madow inay inta dheelmadaan ay aadaan oo ay soo burburiyaan oo ay yeeleenna, inta dhimanna muddo kooban waa rajaynaynaa oo dhow inay dhammaystiraan. Mar kale sidaas daraaddeed ciidankeennu dhismihiisa iyo tababaradiisa meeluu soo maray. Maalinaan soo marnay askari xoogga dalkaa oo gudaha lagu tababarahay aanu jirin, dablaha dibadda naloogu qaado 90 casho tababara ama 45 casho tababara dibadda naloogu soo siiyo. Maanta horta waxaan iska reebnay in askari dibadda naloogu qaado oo dibadda lagu soo tababaro. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dalka gudihiisa lagu tababaraa. 45 cisho iyo 90 cishona lama tababaree, 6 biloodaa la tababaraa ugu yaraan. Markay ugu yar tahay 6 bilood iyo kabacdi wixii takhasus ahoo tababar oo gaar uu gelayo ayaa la waddadii caadiga ahayd ee markii hore aan ka soo habawnay ayaan dib ugu noqonaynaa tartiib tartiib. Saraakiil waa dirsannaa, weli waa naloo soo tababaraa, laakiin mar dhow jaamacaddii difaaca, Defense University, halkaan aan ka furaynaa saraakiisha ugu waaweyn ee istaraatiijiyada difaaca iyo lagu bartar aan ka sameyn. Akademiyaashiina waa bilownay, dufcadihii ugu horreeyey oo saraakiisha yar xidiglayaal ay ka soo baxeen dalka gudihiisay ku yaallaan. EUTM nimanka la yidhaahdo ee Yurubianiska ah ee halkaan noogu bilaabay kooraska ah saraakiisha inay noo tababaraan waa mahadsan yihiin. Mar dhowna muxuu ahaay waa nagu soo wareejinayaan saraakiisheenna hoose, halkaan aan ku tababari doonaa ciidanka. Marka qalabna dhinacaad waxaad ka aragteen oo sambal ah maanta waad aragteen tababaradooda iyo soo kabashadooda meeshaasuu marayaa. Tababarka ciidanka talis gaar aha laga dhigay. Yacni dowladda Soomaaliya fikir kasta oo jira oo wax ku soo kordhinaya dhismaha ciidamada ee saaxiib ajnabi ah uu noo keeno ama annagu dhexdeenna intaan iskala doodno aan isla garano, waa ku dhaqaaqnaa maalinta dambe inuu dhaqan galo. In badanoo ka midana waa noo dhaqan galeen. Waxaan leeyahay mar kale iyo mar kale guud ahaan ciidanka qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hambalyo sanad guurada 66aad. Waxaan leeyahay waajibaadkiina iyo hawshiina way caddahay. Qalab wixii dowladda Soomaaliya idiin heli kartay waad hesheen, waad haysataan. Waxa dhimanna waa lagu maqan yahay, waa la daba joogaa. Xuquuq iyo nolol fiican wixii dowladda Soomaaliya ay idiin heli kartay way idiin heshay. Waxa dhimane la tawsan yahayna way soo socdaan, waa loo maqan yahay haddii Alla yidhaah. Mar kale hambalyo, aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.